Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxa uu hambalyo iyo salaan ku saabsan munaasabadda sannadka cusub ee 2017-ka u diray dhammaanba shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guda iyo dibadba. Munaasabadda sannadka cusub oo ka mida munaasabadaha fasaxa qaran ee Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxa uu si gaara hambalyo iyo salaan ugu diray dhammaanba shaqaalaweynaha kala duwan ee Somaliland, qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, golayaasha qaranka iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay ku nool yihiinba ee ay kaga jiraan howlaha qaran ee ay kaga nasan doonaan maalinta curashada sannadka cusub ee 2017-ka. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, waxa uu shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland alle uga baryey inay sannadka 2017-ka kiisa kale ay ku gaadhaan nabadgelyo, barwaaqo iyo horumar, iyo Somaliland oo beesha caalamka ictiraaf buuxa ka hesha. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, waxa uu shucuubta bulshada caalamka iyo kuwa Somalilandba u rajeeyey in sannadka 2017-ku uu noqdo kii ku kowsadaa nabadgelyo iyo xasilooni taama. Ugu dambayn, madaxweynaha Somaliland wuxuu sidoo kale u duceeyey shaqaale weynaha aanu caafimaadku u saamixin inay caafimaad qab ku gaadhaan curashada sannadka cusub ee 2017-ka bilowgiisa, wuxuuna madaxweynuhu alle uga baryey inay caafimaad taama ay helaan shaqaalaha iyo guud ahaanba muslimiinta kale ee caafimaadku aanu u saamixin curashada sannadka cusub ee 2017-ka, isagoo allena uga baryey madaxweynuhu inuu xanuunkaa ka dulqaado sannadka sanadkiisana ay caafimaad qab ku gaadhaan. War-saxaafadeedkan ayaa ka soo baxay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ku seexan afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Xuseen Aadan Cige Dayr.